Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar ku saabsan wacyigelinta dastuurka oo loo qabtay xubno ka kala socday wasaarado ka tirsan xukuumadda iyo ururada bulshada raayidka. Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 4 maalmood ah, kaasoo looga hadlayay waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dastuurka. Tababarkan intii uu soconayay waxaa ka qaybgalayay xubno ka kala socday wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka, waxaana aada looga hadlayay wacyigelinta dastuurka ee bulshada ku nool gobollada dalkeena Soomaaliya, sidii dastuurka loogu dhiirigelin lahaa islamarkaana wax kabeddelkiisa ay aragti fog uga yeelan lahaayeen. Agaasimaha waaxda waxbarashada iyo wacyigelinta dadweynaha Cabdiqani Cali Aadan ayaa dhalinyaradii ka qayb galay tababarkan waxa uu ku dhiirigeliyey in ay waxyaabihii ay ka faa'iideen intii tababarka uu socday ay bulshada ku celiyaan, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Tababarkan ay ahaa bulshada rayidka ah, hadday aan lahayd inay guruubyo isku qaybiyaan, hadday aan lahayd inay mataqaanaa su'aalo iyo jawaabo iyo discussion ay ka qayb galaan, taas oo runtii muujinaysa sida bulshada rayidka iyo dadka ka shaqeyn doona arrimaha dastuurka ay wacyigoodu mataqaanaa uu u sarreeyo. Muhiimadda laga lahaa tababarkaana waxay tahay in bulshada rayidka ah iyo mataqaanaa dadkii la tababaray ayagoo wada jira ay sii fuliyaan waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ay la xiriirta arrimaha dastuurka ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Banaadir. Sidaasoo si lamida waxaan wasaaraddu ay qorsheynaysaa in tababarada noocan oo kale ay ka dhacaan maamul goboleedyada, dhammaan maamul goboleedyada hadduu Ilaah yidhaahdo, si mataqaanaa deegaan kasta iyo tuulo kasta ee ku nool qof kasta oo Soomaaliya loo gaarsiiyo arrimaha dastuurka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo tababarkan soo gabagabeeyey ayaa isna waxa uu sheegay in dadaal badan uu ka muuqday dhalinyarada intii ay ka qaybgalayeen tababarkan soconaya muddada 4 maalmooda, isagoona ku dhiirigeliyey in waxyaabihii ay faa'iideen dadka ay uga faa'iideeyaan.
Ummadda waxa ay tahay, waxay aaminsan tahay, diinteedu waxay tahay, aan rabnaa inaan intaan u taddiimino, u nidaamayno, loo dowladdii iyo shacabkii meeshaas uu hoggaankii uu ka hagaago. Marka waa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waktigii aad soo qaadateen, aad ku sabarteen sida wanaagsan oo aan la ii soo gudbinahayay agaasimayaasha iyo ragga maamulka wasaaradda iyo qiimaha aadka u qurux badan oo la wadaagteen iyo aqoonta meesha mataqaanaa dadka yimid si u dhisnaayeen aad bay noo farxad gelinaysaa. Waana mahadsantihiin. Meeshana maanta halkaas baan ku soo xiranaynaa tababarkii tababarayaasha mase wacyigelinta bulshada rayid, bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.